Renderforest.com.
Waxay macnihii waxaan fahmay oo waraysigeedii iyo waraysiga ninka Cabdiweli Gaas la yidhaahdaba ka dhex fahmay oo ka dhex arkay inay dadkani ku dhacay wax la yidhaah filanwaa. Horta dagaalka Somaliland lagu soo qaaday waxaa ku soo qaaday dad aada u badan, dad siyaasi muu ahayn. Dagaal intay cidi cadhootay ay soo qaadeen muu ahayn. Dagaal laga soo fikiray, laga baaraan degay, siyaasiyiin badani ka wada hadashay ayuu ahaa. Hase ahaatee xisaab khaldan bay isu geysteen. Waxay isu geysteen, waxay dhahan dagaal baynu ku qaadaynaa Somaliland. Dagaalka markaynu Somaliland ku qaadno, waxaynu codsanaynaa oo dhici doonta inay ciidamada macnihii koonfur jooga in la keeni doono ee shisheeyaha ah in la keeno Somaliland, aynu nidhaahno halkaana dagaal iyo balaaya ka socota. Ciidamadan oo dhammina waxay weeyaan Soomaali oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan inay nabad ka dhaliyaan weeye. Sidaa aawadeed ciidamo macni ciidamada AMISOM ha la keeno Somaliland. Markaa waxay isdhexsiiyeen inay sax tahay. Waxa usoo baxday xisaabtaas inay sax tahay, sidaa dagaal lagu geli karo Somaliland, macni la geyn karo, maxaanku idhaahdaaye, AMISOM la geyn karo, ciidamada Soomaaliya ee macnihii Hawiyaha iyo Jareer Weyn iyo waxa ummadda reer koonfureedka la geeni karo. Wax xisaab noocaasa bay isu geystay. Xisaabtii waa socon weyda. Caashi waa gabadh siyaasiyadahoo ku joo jirtay baan filayaa muddo siyaasadda Soomaaliya, in badan baan arkay, waana qof dumarahoo weyn. Waxay fahmi kari weyday inaanay Qaramada Midoobay iyo maxaanku idhaahdaaye Afrikaankan iyo waxaan ay sheegaysoo dhammi ay og yihiin oo ay la socdaan ay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Geeska Afrika waxa ka dhacaya in ay taako taako ula socdaan, inay og yihiin cidda Somaliland weerarka ku soo qaaday iyo cidda duulimaadka ah. Waxay garan la'dahay inay Laascaanood ahayd, haddii xitaa Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala bixin, inay Laascaanood ahayd magaalo Soomaaliyeed oo nabad qabta oo maamul ka jiro oo maxni aanay wax dhibaatiihi ka jirin, oo marka haddii ciddii weerar ku qaada in la og yahay oo lala socdo. Waxaa keliyahoo isdhexsiiyeen meeshan waxaynu odhanaynaa beel baa beel ku duushay, Isaaq baa daynalaynaya, Isaaq baa dadka yagii laayay, sidaa aawadeed ciidamaha nala siiyo. Marka ilaa intaad leedahay siyaasadda Soomaaliya aan ku jiray oo waxbaan ka ogahay, ma waxaad fahmi kari weyday inaad xitaa dalkan loo macnihii uu yahay dhulkani dhul ammaana oon la ogolayn in meel ammaana weerar lagu qaado oo dad lagu laayo? Waxaad fahmi kari weyday inay dadkani la socdaan oo ay og yihiin ciddii meesha dadka ku laynaysay ciday tahay? Ma waxaad istidhi oo keliyaata oo aad isku qanciseen caalamka waxaynu la hortegayna inay Somaliland tahay waxa weerarka ku qaadaya, waxa dadka laynaya, dabeedna intaasaana laga akhrisanaya? Miyaanaad oga inay ummaddu baadhitaan samaynayso, inay dadkani dad caqli leeyihiin, in dhibaatada Afrika ka jirta lala wada socdo, inaanay macnihi si hawl yar cidna dembi la isaga saari karin ee wixii la ogaan karo oo la hubsanayo? Waxaad filaysay intaad maalin dadka ku layso ama aad dagaal geliso ina AMISOM lagu keenayo? Filanwaabaa idinku dhacay, laakiin filanwaaga waxa keenay taloxumadiinaa keentay. Inaad ka fikirtaan bay ahayd bal inay suurtagal tahay in ciidamo shisheeye nayloo keeni kara iyo in kale. Hadda waxa cad oon arkaa inaad wada marooro dilaacsantihiin rag iyo dumar. Waxaa ku muusanaabaysaan maxaa AMISOM loo keeni waay, muxuu maxaanku idhaahdaaye. Ta kale kaaga darani waxay leeyihiin reer Soomaaliya maxaynu ugu iman weyday koonfurta Soomaaliya, halkan uga dagaalami weyday? Ma ka dagaalami jirtay adigu? Al-Shabaab bay la dagaalamayeen intaasoo sannadoode, marna ciidan ma u dirta reerkiina? Marka laga tago intii yarayda uu Farmaajo sameeyey siyaasadda ka dambaysana ahayd in Somaliland lagu weeraro. Ma u dagaalantaan idinku Soomaaliya ciidamo? Ma ka dhalisaan Soomaaliya nabad? Mise idinka idinka degi weyde? Idinka idinka degi weyde koonfur Soomaaliya, idinka idinka degi weyde. Markaas Caasha yu qaadan waa kugu dhicin. Waxa aad isleedahay macnihii ku dagaala iyo waxan aad isleedahay macnihii been ka sheega, been kama sheegi kartaan. Dadkani waa ogyihiin cidda dagaalka wadda, dadkani waa ogyihiin cidda dagaalka soo qaaday ciday tahay, dadkani waa ogyihiin cidda dagaalka riday ee Somaliland weerarka ku soo qaaday inay ahaayeen kuwii dhowr iyo siddeetankiina Somaliland dagaalka ku soo qaaday. Weli alaan dadka dad ka tirsani inay dagaalka ka wadaan Soomaaliya iyo Somalilandba waa la ogyahay. Dadku dadkaa caqli xun maaha. Dad waxaan aad leedahay beesha caalamku waa inay timaada. Waxay tidhi gabadhaasi waa inay reerkan Isaaq la yidhaa cid waliba ku jihaadda oo Daarood iska daayo, Soomaali oo dhamm isu soo raacdayo lagu jihaada. Dee bal soo dir, waxaa Soomaali oo dhan soo dir, bal ha nagu jihaadaani. Soomaali oo dhamm iyadoo kaba afka ku laalaadinaysa baxaysa haddaad run rabto. Cid dagaal nagaga adkaan karta iyo cid dagaal wax nagaga qaadi kartaa ma jirto. Annagu markaanu dagaalanay ee ay Soomaali oo dhammi isu kaayo soo raacdeen waanu dagaalanay, laakiin xuduuddayadii maanu dhaafin. Waxa aad akhriyaysaan, waxa aad dhuraysaan, halkaasaa dad lagu xasuuqay, halkaasaa kun lagu dilay, halkanaa maalin intaa lagu dilay, caalamkaa sheegilaa, wareeyayaasha caalamkaa joogay, cid kastaa joogtay, baaritaanaa laga sameeyey, cid aan idinka ahayn oo sheegaysaa ma jirto. Magaalooyinkayagii baanu xoraynay, dalkayagii baanu xoraynay, halkaasaanaanu fadhiisanay, taaka umaanaan dhaafin ummad kale. Laakiin ciil iyo cuqdad baa idin haya oo macnihii waxaad isku wada raacsantihiin ilaa hebel gaas waxay ku wada macnihii wari markii la wareysanayay waxay wada sheegayeen waxa weye reerkan Isaaq la yidhaa in lagu qaaday hayd weerar, Soomaali oo dhamm inay weerar ku qaaday hayd, in la xasuuqaabay hayd. Gabadhaas madaxa duuban xitaa waxay ku leedahay dadkani muslim maaha. Qof muslina iyadu u eegto waa xujaabantay. Ummad kalena waxay ku leedahay muslim xiitaa maaha, ha lagu jihaado. Dee kaanay nagu jihaad, yaa ku dhace nagu jihaadi kara? Cid nagu dhacdaa ma jirto. Soomaali oo dhammi haddaa isu timaadaan cid nagu dhacdo nagu jihaadi karta, cid wax naga qaadi kartaa toona ma jirto. Dayuurada iyo dabaabadaa markaa wadateen bay Soomaalidii kale aad khiyaamayseen baa waxba naga qaadi weyday. Maanta oynu isku wada itaal nahay ayaad leedahay waxbaan kaa qaaday, ama anigu aad dee macni anigu aaban dowlad ahay oon ciidama haysano ayaad leedahay kaalay oo ku jihaada, bal soo dir Soomaali oo dhan nagu jihaade. Annagu gardarro ma naqaano, ummadda Ilaahay xuduuddooda kuma gefno, sida xoolaha isagama soconno, dadka xeryahooda ma galno, laakiin xuduuddayada cid soo geli kartaa caashay ma jirto. Soomaali aad beer la xawsan karta iyo calanka beenta aad la wareegaysaana cid idinka yeelaysaa ma jirto. Soomaalidii kale idin baratay, Soomaalidii idin kale idin baratoo beentiina baratay oo calan buluugood cid u soo huwan kartaa ma jirto, ood imadda ku beer la xawsan kartaa cid kaa yeelaysoo dambe ma jirto. Marka adiga halkay taagay ku dhigtaba waxaad tidhi anagu dagaalka waa ku jirna, haddaan anagu warsangelinay dagaalka waa ku jirna. De waa runo, waad ku jirtaa, anaaban diidanayn inaad ku jirto. Daarood intuu ka tiro leegyahay maamuladooda iyo maxaanku dhahday dowladahooda iyo madaxdooda iyo maxaanku dhahay waxgaradkooda iyo siyaasiyiintu dagaalka waa ku wada jirtaan, waa run weeye, anaa kaaga maqraatiya. Laakiin waxaad qaadaabaad leedahay, waxba ma qaadi kartid. Annagu reer Daarood laydhaa uma soconno, in xuduudo aan leediin uma soconno, maamuladiina kuma soconno, laakiin xuduudayada waa difaacayna. Dagaalna reerka aad Isaaq ku sheegaysa, horta Isaaq meesha maba jiro oo Isaaq kula dagaalamaya ma jirta, dowlad baa jirta. Ciidanka Daarood ee Dhulbahanta ka mid yahay, maxaan ku dhahay kuwa Warsangeli ka mid yihiin, kuwa maxaan ku dhahda Samaroon ka mid yihiin, Isaaq ka mid yahay. Marka ummad dowlad baa la dagaalamaysa, laakiin idinku waxay iska dhaadhiciseenoo baraha bulshada lasoo fadhiisataan Isaaq baanu la dagaalamayna. Laakiin Isaaq mar baa lala dagaalama, maanta Isaaq lala dagaalami maayo. Maanta dowlad Somaliland la yidhaa baa lala dagaalamaya. Shalay baa Isaaq lala dagaalamay, maxaad ka faa'iideen? Oodaanu idiin rognay, soo may hayn? Kabaha hadha gooran hadha habayna ahayn ayaa kabaha afka ku qaadatay. Kitaab jaamacan gacanta ku saaraya inay ciidamada dowladdii Soomaaliya 12-kii markay maraysay inay dirayska magaalada Hargeysa daadinayeen.
Oy dumarku lahaayeen naa inaga siiya, nahoy u tuura, ayay u tuura, maxaanku idhahday, garamada ha gashadaane. Kaysaaq ayaanu dagaal ku qaadayna. Dee waad soo qaaday, waad soo qaaday. Maanta waxaad tidhi 100 inan baana laga dilay, inamadii idinku aalayseen, raggii idinku aalayseen ee tala xumayaasha dadka talada xun ee reerka siyaasiyiinta u ihi ay isku raaceen inaad dadkaa laysaan si Somaliland loo saaro. Way fashilantay. Somaliland lama saari karo. Caalamkuna ma aha macnii dad jaahiliina oo been loo sheegi karo, waa dad baaritaana samaynaya. 100kii inanee tidhaahdeen waa la dilay, hadda kumanaan buu dilku maraya. Ciidamadii qaranka ka hor timaadeen oo la dagaalanteen, dagaalkii hadda kumanaan buu maraya. Maxaa xala? Ma halkaasuunbaad ka lahaanaysaa? Macnihii sax bay ahayd in la yidhahdo gala dagaalka. Dee gala dagaalka buu yidhi, dabeedna waa taas, geeridaadu waxay maraysaa kumanaan. Marka inaadeeray meesha tan dal aad leedayna ma jiro, Sool iyo Sanaagna ma sheegan kartid. Been ha isugu sheekaynina. Sool iyo Sanaag waxbaa ka degtaan inta badan. Macnihii garaad xumada iyo caqli xumada qofkaa dumaree wey. Waxay tidhi miyaad maqlaysid? Waxay tidhi Isaaqu Soomaaliya waxay ka degaan 29%. Macnihii adoo qof weyna beenta intaa lagala soo fadhiiso waa wax aada looga qajilo weeye. Macnihii waxaan maqli jiray berigii dowladdii Siyaad Barre markuu uu Itoobiya dagaalka la galay ayaa waxaa la yidhi ambaasatooradii iyo raggii meelaha u fadhiyey waddamada kale ayuu yidhi dunida waxaa u sheegtay inay Itoobiya dagaal inagu soo qaaday. Markaasay dhahan war dee Itoobiya dadkan waddamada reer galbeedku waxay haystaan santalaydiyo waxay wax ku eegaanoo inaga qori maayaan annaga Itoobiya weerar xuduuddayada soo gashay. Weli beentii 1977dii la waday ayaa alaan la wadaa oo la isleeyahay halay waxaad tidhaan caalamka waxaad ka dhaadhicisaan Somaliland baa weerar nagu soo qaaday. Marka macnihii waa caqli xumo weeye. Somaliland caalamku wuu ogyahay inay meel nabadi ka jirta ay tahay. Caalamku wuu ogyahay maxaan ku dhahay intaa idinku burcadbadeeda samaysanayseen, shabaabta samaynayseen, balaa waxaas oo dhan Somaliland waana ka faya qabtay, dalkeedana way ka ilaalinaysay. Caalamkana inuu ugu abaalgudo ayay ahayd oo loo abaalgudo Somaliland. Haddaba iyadu dadkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo maxaan ku dhahay xakamaysay oonay burcadbadeed iyo al-shabaab midna ka qayb gelin. Caalamku ilaa iyo wakhtiga waa la socday Somaliland, way ogtihiin inaanay ahayn meel iyadu dadka doondoonanaysa oo xuduudaha dadka iska gelaysa. Laakiin Caashaay, waxaan aad wadaa waxa weeyaan Isaaq baa necebaya ha la xasuuqo. Isaaq cid kaloo kuugu imanaysaa ma jirto. Somaliland maanta Isaaq la dagaalami maysida, Somaliland baad la dagaalamaysaa. Maalintii aad Isaaq la dagaalamayseenna kamaad guulaysana, Isaaq baa kaa guulaystay. Fartaad dhexda ka qaniinsantay oo ciil baa ku haya. Dowladdii Soomaaliyeed baa la riday daaroodka ahayd ayaad ku muusanaabaysa. Dowladdii Soomaaliyeed annagaa ridnay, afka dhulka u dhignay ee Siyaad Barre. Soomaalina waa inay noogu abaal celiso weeyo, noogu abaalguddo. Waxaanu ka qabannay macnihii ninkii maxaanku idhahday ummadda Soomaaliyeed oo dhan dulmiyey ayaanu ka qabanay. Markaa Soomaali abaal baanu ku leenahay, laakiin adigu fartaad dhexda ka qaniinsan tahay, taasaad u barooranaysaa, taana waxba kuma helaysid. Somalilandna dadka Dhulbahante ee reer Somaliland cadowna kuma aha, dagaalna kuma hayso, laakiin idinkaa lugooyey. Siyaasiyiinta Daaroodka sheegtaa lugooyey eed ka midka tahay, ee Hebel Macallin ka midka yahay, ee Amaal ka midka tahay. Dadkaas ayaa dadka lugooyey oo yidhi haddaad dagaal aynu ridno Amisom baa naynoo imanayso, sidaasaynu Somaliland ku qabsanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.